Sidaa la socotaan, dowladda Puntland muddadii ugu dambeysay waxay aada ugu mashquulsaneed in adeegyadii dowladda laga hirgeliyo gobolka, oo waad la socotaan arrimihii amniga ayaa xoogga la saaray. Arrimahaas waxaa la rabaa in lasii taabageliyo oo horey loo socodsiiyo. Haddii aan la helin isku tashi iyo dakhli dowladeed oo gobolka laga dhaliyo, waxaa adkaan doonta in arrimahaas noocaasa ay hore usii socdaan, ayadoo ay tahay mas-uuliyad dowladeed. Laakiin waxaa asaas u ah in deegaankaas loo abuuro fursad ah in canshuurihii sharciga ahaa ay bixiyaan, kadibna ayaga dib loogu celiyo. Runtii arrimahan aynu maanta halkan u joogno, gobollada Puntland oo dhan waa ka hirgelinay, shaqooyin fiican baan ka qabannay, hadday tahay degmooyinka Goldogob, Jariiban ilaa iyo Bandarbayla ilaa xeebaha, shaqooyinkan oo kale ayaan ka soo qabannay. Mar kasta oo aanu nimaanno annagu waxaanu u diyaarinaa in gobolku uu horay isagu iskiis isku sii wado. Waxaan rabnaa odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatadu inay garab nagu siiyaan sidii ay noogala shaqeyn lahaayeen, garab istaag noogu noqon lahaayeen bixinta canshuuraha, oo ah barnaamij dastuuri ah oo la rabo in qof kasta oo muwaadin ah uu bixiyo canshuurta ku waajibtay. Waxaan rabnaa canshuuraha hadda aan ku bilaabayna inay noqoto canshuuraha badeecadaha u kala gooshaya gobollada iyo xuduudaha inaanu ku bilowno, kadibna aanu tartiib tartiib markii bulshadeennu ay la qabsato canshuuraha inaanu tallaabada ku xigta aynu qaadno, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa oo keliya inaad garab nagu siisaan shaqadaas iyo dadaaladaas. Diyaar muutiin arrinta ayada, insha Allah? Aad iyo aad baa mahadsan.
Mid waxaa weeye waa ta cashuurta weeye. Cashuur marka hore dowladda waa tii cashuur qaada, shacabkeedana ka qaada, shacabkeedana wax ugu qabataa. Cashuurta marka hore waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaanu garanaynaa oo aanu aada u fahansannahay cashuurta in dadka iyo dalkaba wax loogu qabto sida ansaxa ay tahay haddii loo taabto. Wax sharci lagu nisbeyn karana maaha oo loo taataaban karo, waa wax dawli ah iyo shacab iyo ummad u dhexeeya weeye. Taasi waxaa weeye cashuurta marka la qaado waxaa loogu qabtaa bulshada laga qaada, wax loogu qabtaa iyo bulshadaha kale ee lamidka ah. Waxqabadkaasina markaa wuxuu ku soo dowladda wixii dheeri ah ee ay bixin weyda cashuurtaasi ayay kabtaa oo ay bixisaa. Iyada taa waa soo dhoweynaynaa mar walba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dowladnimadu waa wax isku darsi weeye. Inaynu dowladdeenna wax ku darsanno oo aan layna odhanin gobol kale wax laga keenay baa laydin siiyaa, runtii innagay sharaf inoo tahay. Wax laynagu yidhaahdo oo reer Buuhoodle ama gobolka Caynow inooga daran gobol kale iyo degmo kale wax laga qaaday baa laydin siiyaa ma jirto. Kelmaddaasi calaamad su'aalina dul saaran muddo 30 sano ku dhoweeyey. Inaynu ka dhiidhino arrintaa diidno oo aynu dowladda wax ku darsanno oo aynu dhaqaalaha hurno oo aynu maaragtay isku tashanno, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaguna haddaanu nahay odayaashii dhaqanka waa ka qayb qaadanaynaa Ilahay idamkii, lacag bixiyayaashana ka mid baanu noqonaynaa, kuwa bulshada booriye ee maaragtay ku dhiirigeliyana ka mid baanu noqonaynaa.
Waxaa weeyaan meel aada u weyn baa layna soo gaadhsiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa in hawshaas fadhiga looga kaco oo cashuurta aan socodsiinno.
Canshuurta waa laynaga qaadayaa, meeshaynu u dhaqaaqna waa laynaga qaadayaa. Ma waxaad doonaysaan inuu gobolkeennu noqdo buundo layska dulmaro oo lagu shaqaysto, innagana aan waxba inooga hadhin? Marka waxaan leeyahay canshuurta aan baranno, aan bixinno, aan dakhli samaysanno. Meel fog baynu joognaa, howlaheennaaba fara badan.
Canshuurta dowladdu waa waxa weeye badanaa waa qasab, laakiin Buuhoodle maanta qasab kuma aha, waa idin baryaynaa, waa baryo. Waxaan leenahay talow dhibaatooyin waa soo aragnay, waxaan soo aragnay maamul la'aan. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad nala shaqaysaan, garabkana qabataan, kor noo qaadaan, canshuurtana la bixiyo, dowladnimadana la adkeeyo.
Qiimaynta ay wasaaradda maaliyaddu u socoto Waa in la qiimeeyo gobolku muxuu bixin karaa oo contribution uu ku bixin karaa una bixin karaa in adeeg loo qabto. Waxa adeegga loo qabanayaana waa isla reer Buuhoodle. Sidaa wiilashiinnu boolisku ay idinku adeegayaan baa la doonayaa in shaqaalaha kale ee wasaaradaha kala duwanna aad adeegga ugu heshaan. Tusaalaan idiin soo qaadanayaa: warqadda sugnaanta boolisku bixiyo Garow waad u doonataan. Warqadda sugnaanta markaa baasaboorka doonaysa kulli Garow waad u doonataan. Wiilashiina Garowa Buuhoodle idinku samayn kara haddaad cashuurta bixisaan. Wiilashii waa soo tababarnay, diyaar bay idin yihiin. Lacagtii ay ku shaqayn lahaayeen contributionka ahaa baa laydinka baahan yahay. Wasaaraddii maaliyaddu way nala socotaa, iyadaa idiin sharixi doonta faa'iidada ay leedahay. Waxaad tihiin labeentii gobolkan. Waxaanu idinka codsanaynaa, mar labaadna idinka codsanaynaa, sidaa dowladdan mandate u siiseen oo dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaadana aad mandate u siisaan, inaad dowladdu inay cashuurta gobolka bixiso qiimaynta kadib aad mandate noo siisaan. Taasaanu idinka codsanaynaa. Wanaagga iyo cashuurta iyo qaabka loo ururinayana wasaaradda idiin faahfaahin doonta. Waad mahadsantahay.
Dowladdu meel kale waxba kama keento, dakhli kalena meel kale inagama soo galo. Waxa aynu qaadnaa waa waxa inaga soo gala dekedda, waa waxa inaga soo gala kastamada, waa waxa inaga soo gala cashuuraha berriga. Wasiirku wuxuu idiin sheegay haddeer in gurigiisa albaabka lagala baxayo haddaanu $50 bixin. Waxaa ku khasbaya inuu bixiyo, sababtoo ah amnigiisa ma lugeeyeen mana socdeen, amnigiisa ilaalinaysaa $50-kaa. Noloshiisii bay ilaalinaysaa, waxbarashadii bay ilaalinaysaa, caafimaadkiisii bay ilaalinaysaa. Innaga oo waxaasoo dhan aynu cashuurtii ku ognahay, marka waa inaynu cashuurtii qaadno, nolosheennaa ku dhisan oo waa tiirkeennii. Xagga diiniyan odayaal bushu waa ka hadleen, laakiin waad wax baan u malaynayaa dee xoog wax lagu doonayo. Annagu cidna baadi mayno, xoogna wax ku dooni mayno, laakiin waxaanu rabnaa inuu gobolku la mid noqdo gobollada kale ee Puntland ka jira si ay wax u qabsadaan. Wixii idinka laydinka qaado haddeerta waxaa jira, markaan idiin sheego, ciidamaa jooga oo tababar ka yimid. Ciidamadaasi waa ka lacag badan yihiin ciidamada jooga jiidda hadda Laascaanood iyo Garowe dhexdooda. Ciidamada jooga iyagaa ka lacag badan. Lacagta ay qaataan ciidamadaasi ma qaataan. Waxay ka timaadaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland deeq dibadda looga keenay kuma aanay bixin, waxay ku bixisaa cashuurta dalka ka soo xiroota. Waana dad shaksiyada ugu horeeya ee lacagta la siiyo marka aan mushaarada la bixinayo. Booliiska waa la mid. Maanta waynu ognahay ciidan tababaran oo daraawiisha baynu haysanaa, waxaynu haysanaa ciidan tababaran oo booliis ah. Waxaynu ognahay maanta inaynay Buuhoodle sidii ay markii hore ay ahayd inaanay ahayn maanta, oo uu sabab u yahay taliyaha ciidanka booliiska. Marka waxaan idinku boorinayaa inaynu bal horta isku dayno inaynu cashuurta ma mari doonto sharciyadii waagii hore ay mari jirtay, laakiin waxay mari doontaa system dowladeed oo aan qofna meel waxba ula leexan karin, insha Allah. Waxayna dib ugu soo noqon doontaa gobolka Cayn, meel kale lama aadinaano, idinkaanu idiin keenaynaa. Waxaanu marka idinka codsanaynaa inaad garabkana siisaan, nala shaqaysaan, odaytinimo muujisaan, dowladnimo muujisaan. Dowladdu waxba ma yeesho dadka, laakiin annagu tii dadka wax yeeli jirtay ma nihinaan, laakiin dowladdu waxaanu nahay rabta in aanu dalka iyo dadkaba aanu wixii aanu qaban karno ka qabanno. Wixii aad baahiya oo aad qabtaan waxay ka soo noqon doontaa cashuurtaas oo aynu qaadno, insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xilli roobaadka baanu bilaabi doonaa cashuurta, haddana waxaanu samayn doonaa, insha Allah, tareeriyada iyo seminaariyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan odayaashii cuqaasha.